Gaadhi dambe oo na dhex maraya, mid waqooyi u socda oo na dhex marayo oo madhana wax ka doonaya, iyo mid wax ka soo qaaday oo xagga u soo socda, iyo mid wax u sida, midnana dhex mari maayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddi laga soo qabtay deegaamada ka kooban, haddii ilaa ku ron yahay, Tukaraq, Higlada, Gambadhe, ummadda degta halkaas ku nool oo deegaankaa degan ayaa waxay soo doorteen guddi 13 xubnood ka kooban oo ka hadla arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Haddii la ku ron yahay inay howlahaas, haddii la ku ron yahay, farageliyaan oo nabadgelyadooda ay ilaashadaan baa loo soo doortay. Dadweynaha halkaas degan baa mandatekoodina siiyey. Haddii la ku ron yahay, marka waxaanu ummadda u sheegaynaa, haddii la ku ron yahay, nabadgelyo mar haddii waddankii waddan nabadgelyadiisu ay ciriir tahay yahay oo dagaal nagu furan yahay, inaanu wax walba sugno, arrimaha iyaga amniga aanu iska sugno. Haddii Ilaahay ku ron yahay, meeshani waa furin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dee waad ogtiinoo dalka waa lagu soo duulay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, taliskaas ninka la yidhaahdo Muuse Biixi baa nagu soo duulay. Dad iyo duunyo midna kama hayno. Haddii Ilaahay ku ron yahay, hanti kama hayno, dal kama hayno. Waad ogtihiinoo waa nagu soo duulay ninkaasi. Maatada iyada iyo carruuraha iyagii iyo haddii guryaha iyagiiba madfac iyo bula dhacay BM. Haddii la sidaa darteed heegan waxaanu nahay inaanu dalkayga difaacno, nabadgelyadana ilaalino. Waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa mar haddii nabadgelyadu ay ciriir tahay oo amnigii faraha ka baxay, meesha la yidhaha laamiga, annagu laamiga aanu degannahay iyo meesha buurtaas la yidhaahdo Shiilamadow inta u dhaxaysa ilaa Xudun inaanu sugno amnigeeda. Baabuur baa soo marta, baabuurtaas kootarabaan bay soo qaadaa. Waddadaas laamigaa mooyaane meel kale inaan baabuur maraa jirin baanu ku talagallay una diyaar garownay. Ciidan iyo teknika ayaanu u qaybinay. Gaadhiga halkaa lagu soo qabto inuu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabarman yahay isaga iyo waxa saaran, ninka leh gaadhiga iyo kii soo rartay iyo ka wada intaba waanu ogeysiinaynaa. Marka waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamka ah, halkaas wixii soo mara laamigaasunba u furan, halkaa inaan baabuur mari karaa jirin, waa xidhan yahay, hadhow yaana la ku eedayn. Taasi waa taa. Ta kale, go'aankayagaas iyo arrintaas aanu haddii aanu ummadda u sheegayno, guddigayaga 33-ka iyo garaadadayada baanu mandate ka haysanaa, iyaguna waanu kula shaqaynaynaa. Masiirkii Dhulbahante guddigaas ahay, annana waanu ka hooseynaa, xubnihii ka hooseeya baanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaanu dalkayga difaacano waa ku wada soconnaa. Hadalku intaasu waa la wadayaa, odayaashii iga dambaynaya.
Waxaanu ku fadhinaa 13 oday oo guddiya oo ay soo xuleen deegaanada Tukaraq, Gambadhe iyo Higlada, oo mandate ka haysta gobollada SSC. 33-ka guddiga ahee masiirka Dhulbahante gacanta ku haya iyo isimada Dhulbahante iyo shacabka SSC. Waxaanu ku metelaynaa shacabka SSC iyo beelaha Harti oo dhan iyo ciddii la degta sidii Fiqishinni iyo Gabooy oo kale. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa baaq aanu dirayno, qodobna waa digniin, qodobna Muuse Biixi baan odhanayaa, Muuse Dadqal ninka la yidhaahdo. Qodobka baaqa ah, walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee karaamada badan ee aannu isku midka nahay, waxaannu ugu baaqaynaa dagaalka ka jira gobollada SSC iyo Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn. Waa ka warraysaan. Waxaana dhex mara baabuur badan oo kootarabaana oo u socota cidda cadowga aannu isku nahay oo u faa'iidaysa oo wax ka soo qaada oo cashuur iyo dekedaha wax uga soo dega iyo Berbera soo qaada oo u gudbisa hub iyo rasaas oo xoogaa qudaara dusha laga saaro, oo caddaynteeda aanu hayno in Gooja Cadde qaar galay. Arrintaa baaq baanu ka sii daynaynaa dheer. Dhagoolow maqal, gaadhi dambe oo na dhex maraya, mid waqooyi u socda oo na dhex marayo oo madhana wax ka doonaya, iyo mid wax ka soo qaaday oo xagga u soo socda, iyo mid wax u sida, midnana dhex mari maayo, nama dhex marayo. Waxaan u sheegayaa beelaha Harti, Laasqoray ilaa Laandheer inaanay marin gaadiidkaasi, Boosaaso ilaa Qalloocan, innagaaloo Ilaah baa ina dhigay oo inagu beeray oo inagu sharfay, yaanu marin gaadiidkaasi. Sidii reer Buuhoodle iyo wixii la midi sameeyeen.
Ha laga sameeyo min Boosaaso, min Qalloocan, min Laandheer, Jidali iyo Laasqoray inta ka dhexle. Annagu go'aan baannu ka gaadhnay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, gaadiidkiinna iyo naftiinna midna kuma soconno. Waxaannu idin sheegaynaa maanta ay bishu tahay bishii afraad ay 6 tahay, go'aan baa ka soo baxay. Ninkii isku daya ee soo mara ee lagu qabto, tignikaa loo qaybiyey, ciidamaa la sameeyey, meel walba kantarool baa la dhigay. Ninkii lagu qabtay ee isagoo og baaqa ah oo maanta oo ay bishu 6 tahay iyo wixii ka dambeeya dhegaystay, gaadiidkiisa iyo naftiisu waa gabarmin, jamaahiirtaa la siinayaa ama sidii ono naftii baa la gubayaa. Hadhow yaana lagu eedayn. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, Soomaali diid ma nihin. Waxaannu nahay dadkii Soomaali ku halgamay ee calanka sharafta leh oo Soomaaliyeed keenay ee Ingiriis ka dhiciyey dalka. Waxaanuna ballan qaadaynaa cid dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan gobol kastoo uu joogo, wixii aan Soomaali diid ahayn, inaannu sharaf iyo wanaag iyo karaama ku wada noolaanno. Waa ogtihiin cidda Soomaali diidka ee aan Soomaali ahayn oo walaalaha iyagii reer Baydhabood ee aanu wada degganayn gobolka Sool, wada ganacsanaynay, walaalaha wada ahayn, isku midka ah, habeen badhka raafay ee gabdhaha umulaha ee iyagoo daaradda taagan ilmihiina guriga ku jiro la taxaabay ee ilmihiina halkii lagaga tegey, gabdhihiina laga tuuray Baydhaba. Dadkaasaa Soomaali diida. Waa arkayseen haddeerna miidiyaha ka lahaayeen Jigjiga waxaanu ku wareejinaynaa, maxaasha la yidhahdo, Oromaanu ku wareejinaynaa Jigjigo annagaa leh. Meel kastoo Soomaali joogta bay la col yihiin. Annaga dadkaa Ilaah nagama dhigin. Waxaannu dadkaa uga digaynaa Soomaalida aanu walaalaha nahay oo naftooda iyo maalkooda iyo kaayagu isku midka yahay inaanay ku halligmin oo aanay waqooyi waxba u soo doonan, waxna u soo qaadin. Hay'ada hadday ka soo degayaan oo WFP waxbaanu maqallaaye, dee dekadda Berbera maaha meel WFP, meel Soomaali loo ogol yahay maaha. WFP haddii Soomaali leedahay oo wax laga siinayo, dhulka Soomaaliyeed ha ka soo degeen, Boosaaso ilaa Muqdisho ha ka soo degeen. Ma aqbalayno WFP ka soo degtay Berbera, ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Baaqaasi waa kaa, waa qodob digniina. Qodob baaqana Harti baan leeyahayoo waa kaa aan idhi Minlaandheer, Minjiidali iyo Laasqoray, Qalloocan ilaa Boosaaso, Hartiyooyaan wax u gudbaa jirin oo maraa. Qodobka u dambeeya waxaan leeyahay Muuse Dadqal wuxuu yidhaahdaa, Muuse Dadqal wuxuu yidhaahdaa dad baa xuduudaha ka soo gudbay, huwan baa meesha joogta. Muuse waxa kula dagaalamaya haddeeree kula joogaa Harti weeye. Hartina wuxuu la siman yahay Muuse Subeer Awal buu la siman yahay. Waxaa dhashay Dhulbahante Siciid Harti, waxaa dhashay ina Cabdalla Arab baa la yidhi. Muuse Subeer Awal buu la siman yahay Harti. Huwan adigaa haysta 13 qabiil oo Soomaaliya, qaarna Afrikaan yahay baad adigu haysataa oo nagula dagaalamaysaa. Sideedda reer Isaaq, afarta Habarmagaado iyo afarta Habarxabuusho, sideeddaa reer oo mid waliba ka sarreeyo Harti, iyo shan reer oo weheliya oo waxay yihiin Reerdood, Gudabiirsay, Ciise, Habar Cafari iyo Akishi. 13-kaa qabiil iyo Madigaan baad nagula dagaalamaysaa. Adigaa ah waxaad haysataa huwan, huwan adigaa haysta. Haddana waad calaacalaysaa, waxaad leedahay xuduudaha laga soo gudbay. Xuduudaha annagaa le, xuduud beeleed baynu inagu leenahay. Waa lamida Gaatama, Aweelle, Caynaba iyo wixii la mida. Waxaa ku deganaydeen dhowritaanka yaga iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo ehelnimada. Haddaad diiddeen, Muuse Dadqalow, waxaynu ku xisaabtamaynaa labidii Gaatama iyo xadkayagii, kaasaynu ku xisaabtamaynaa. Ma aanaan waayin 1500. Waa garanaynaa dadka duqaynaya Lascaanood. Lambarkoo waxaa ka nin Habar Jeclaa, Maxamed Abakora, Faarax Cabdullaah, Axmed Faaraxa, duqaynta Lascaanood. Ma aanaan garan waayin, mana aanaan waayin 1500 oo wiil oo aanu gelinno Qorulugud, Shasha Cadde iyo Shaaxid. Ma aanaan waayin 1500 oo wiil oo aanu ka soo rogno dhabbada Qabri Huluul oo Caynaba iyo Ceel Dhaab ilaa Oog habeen habeen aanu ku baabi'inno. Laakiin waxaannu dhowraynaa weli derisnimada iyo ehelnimada iyo islaamnimada. Ma aanaanse waayin. Dad caqliga saaxiibu ah baanu nahay, dad islaamnimada ku weyn tahay baanu nahay. Waxyaaba badan baanu xeerinaynaa weli. Waxaad soo ogaataa inaannu ku xisaabtamayno meesha la yidhahdo Gaatama. Wax alla waxaad hayso waxba ha dhigan, dibna ha u dhigan. Iskaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaankii iyo raggii watay hore baa hadalka dhameeyey. Hadalku wuxuu iskaga dhan yahay intaa uu yidhi odayga suldaanka iyo odayga kale Abshir. Balse waa iska raacinaya, waa la iskaga tumanayaaye. Sidaa ay sheegeen odayaashu, deegaanku 13-ka guddigaa oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan amniga deegaanada ilaa Gambare ilaa Tukaraq inta u dhaxaysa, ilaa Higlada, ilaa Xudun, ilaa Caroole inta ka sokaysa. Waxaanu baaqan u jeedinaynaa inaan hadhow nala ka caban oo aan nala odhan waxma aanan ogeyn, kanay ahayd, keeray ahayd. Baabuurta waddadaa marta, habeenkii laydhata, maantii siigaysa, geeljiruhu arko, reer miyigu arko, ilaa iyo Garow markay soo dhaqaaqaan, ilaa iyo markay marayaan la foweyne, intaa waa la soconnaa. Wax badan baanu qabannaa, xeerinaa. Xeerintii waa dhammaantay. Dhibaatada ay noo geysanayaan baa wax walba ka badatay. Wixii maanta oo bishu 6 tahay, bisha afraad 2023 ay tahay, maalintu maalin khamiisatay, wixii ka dambeeya, wixii aanu gacanta ku dhigno oo waddo khaldan maraya, ha ogaateen aan nina noogu iman, cidna nagala soo hadlin, cidna aanay nagaga caban. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Galmudug baa baabuurta laga soo raraa, ilaa Beledweyn. Waxaanu idinka codsanaynaa dadkiinaas gaadiidkiinaa inayd mahalka u soo dirin, hadhowna inaydan naga caban, walaa khudaar, walaa ganacsi, walaa wax kale oo la sheegayo ay sidaan oo dhulkaa laga soo iibiyo oo hobiyayaasha Lascaanood lagu garaacaa. Waxaa la caddeeyey in laga keeno gobollada. Nin dambe oo aan uga hibaysanayno ama aan uga dulqaadanayna ma jiro, walaa gaadhiga wada oo aanu ognahay inay u badan yihiin dadka dhulkan u dhashay, baabuurta dadka wada, dadka dhulkan u dhashay, gobolkan, gobollada SSC u dhashay in lagu soo xawilo aanu ognahay. Marka ugu dambaysa, nin walba ka tanaasul oo iska ilaali oo ka taxadir, oo kii haddeer soo wado iska dhig, oo kii gaadhigiisa u soo raro iska dhig, oo ka soo socdo iska dhig. Yaan dib layna isugu kala cabanin. Jamaahiirtu deegaankan waxay amar u qabaan oo guddidu u fasaxday deegaankan joogtaa inay gaadhigii ay noocaa ku qabtaan la wareegaan. Jamaahiirtu ay la wareegaan iyo SSC aynoo gubaynaa, gubi mayna, waa ku shaqaysanayna iyaga iyo waxa wadaanba. Taas intaa weeye. Ta kale, dhibta Somaliland maanta ka geysatay gobolka Sool, ama dowladda federaalka ha noqoto madaxdeeda, oo aanu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la yidhi wuxuu ka soo jeedaa beesha aanu ka soo jeedno, asaan isleeyahay kama soo jeeday, waa laydiin qariyey. Inay ka hadlaan way diideen. Ergiyaa u magacaabeen. Ergigaa waxaa loo magacaabay gobollada dhexe, beesha dhexe degtaan bay degto. Sida odayaashu u sheegan baanu ku raacsannahay haddaan dadweynaha nahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, awalba dadkii naaxinayay Somaliland baad ka tirsanayd markaad leed wada hadla, wadana hadli mayno. Adigana haddaadan noo baahnayn, soomaalinimadaada u baahnayn, wixii aad dhaarta u martay kuma baahnin. Ra'iisul wasaarahana meesha Ilaahay dhigay dee Ilaah baa la maagay oo xukuumadda Ilaahay baa la maagay. Qof Ilaahay la maagay meella qofna waxaanu hayn lagama dhigi karo.